الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Mucaawiyata bni Xaydata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, in ninka la yidhaahdo Mucaawiya inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, maa xaqu zawjati axadina, axadkeen xaaskiisa, xaaskaas xaqiisu muxuu yahay, xaqaasoo calayhi axadka korkiisa ahaaday? Axadkeen xaqa ay haweentiisu ku leedahay muxuu yahay baa nabiga ku idhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xaqu zawjati axadikum calayhi, xaqa ay axadkeen xaaskiisa uu ku leeyahay yaa an tudcimahaa, inaad quudisid weeye, idaa dacimta, markaad quudaysanaysid. Waay markaad wax cuni tegtay waa inaad ayada wax ka siisid cuntada. Wa taksuuhaa, waa inaad marashiyeysid, idaktasayta, markaad marashiyeysanaysidna waa markii aad lebisanaysidna waa inaad u lebistaa kaas. Waaya wixii uu siiyo, wixii uu cuno in uu siiyo markay waajib ku noqonayso yaa waa haddii uu yahay midaan cunayn quudka oo waajibkaa wax ka badan midaan cunayn hadduu yahay. Ama hadduu yahay nin mutarafiha ah oo iska raaxaysta cuntada iyo dharka iyo wixii waajibka ka badan sunno ayay u noqonahayaan oo asaga xaggiisa ka ahaada iyo ixsaan ayada u wanaagsameeya ayay noqonayaan. Walaa tadrib ilwajha, wejigana ha ka garaacin buu yidhi. Waa wejigana waa inuusan ka garaacin. Lacalla markii ay samayso wax aan fiicnayn oo idbi tegana wejiga waa inuusan ka garaacin. Koo maxaa yeelay wejigu waa xibin shariif ah, dhibaatada gaartahayna aad iyo aad bay u xuntaha. Walaa tuqabix, ha u dhihin Allaha wejigaaga fool xumeeya, ha u dhihin wey. Isagaa kuu fasir, waa ku yidhiday laa taqul, ha dhihin, qabax allaahu wajhaki, wejigaaga Allah fool xumeeyana ha u dhihin wey. Oo waa meesha annagu hadda aanu ka nidhaahno nacala wesheg, meesha dadku ay ka yidhaaheen wey, nacala wesheg, lacnatullaahi calaa wejhika wey. Ko walaa tuqabix waayahay, Ilaahay wejigaaga ha xumeeyana ha u dhihin wey. Walaa tahjur, hana ka haajirin yaa ilaa filbeyti, guriga maahane. Waa markii oo nushuus iyo mukhaalifanimo ay la timaadana yaa ha uga haajirin ilaa guriga dhexdiisa maahane. Guriga dhexdiisa waad uga haajiri kartaa oo joodarigaaga guriga qayb ka mida waa dhigan kartaa yaa guriga waayahay meel gooniya ka ah ayaad dhigan kartaa oo jiifka waa uga haajiri kartaa, laakiin guriga dhan uga ma tegi kartid wey. Walaa tahjur, ha uga haajirin cinda nushuus ilaa filbeyti, guriga maahane. Fatruk mudaajacataha, la jiifsigeeda ka tag. Walaa tatruk kalaamaha, laakiin hadalkeeda ha ka tegin. Waa xadiiun huwa kan xadiiun waa xadiid xasanun xasana, rawaahu Abu Daauud ayaa wariyey. Waqaala Abu Daauud wuxuu yidhi: macnaa laa tuqabix, laa tuqabix macnaheedu laa taqul, ha dhihin weeye, qabaxa qabaxakillaahu, Allaha ku fool xumeeya ha dhihin wey. Waaye waa laba ixtimaal mid ka mid a. Qabaxakillaahu macnaha walaa tuqabixda waxaa lagu fasirhayaa laa taqul, ha u dhihin, qabaxakillaahu, Allah ku fool xumeeya ha u dhihin wey, Allah ku duleeye iyo waxaas ha dhihin wey. Ama ha dhihin waayahay wejigaaga Allaha fool xumeeyo ha u dhihin wey. Labada waa lagu fasiraya. Marka ha caayin unbaa laga wadaa, ha caayin. Waa ka xaqa haweentu ay ninka ku leedahay waa sidaas baa leeyahy. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: akmalulmu'miniina, mu'miniinta midka ugu kaamilnimada badan, iimaanan min iimaanin, xagga iimaankana ugu kaamilnimada badan, axsanuhum weeye, muminiinta midka ugu wanaaga badan, khuluqan min khuluqin, xagga dabeecadda wa. Dadka mu'miniinta ah waxa ugu iimaan badan qofka ugu dabeecadda wanaagsan waaye. Dabeecad wanaaggu marka waa sifo oo nafsadda ku bixinaysa afcaasha wanaagsan.
Inuu la yimaado wax alla wixii xunna oo dhibahayana uu ka dheeraado. Xasanulbasrina wuxuu yidhi: xaqiiqatu xusni lkhuluq, dabeeca wanaagga xaqiiqadiisii, badlulmacruuf, waa waxaa wanaagga inaad samayso, yaa oo wanaagga aad dhiibto, wa kaful adaa, dhibkana aad reebto, wa dalaqatulwejhi, wejiga oo la furfuro wey. Yaa dadka hal dhiba aadan kula tacaamuloon, hal wanaagana aadan ka reeban, yaa wejigana aad u furfurtido. Marka dabeeca wanaagga wax gaara lama arko. Qiyaamaha waa nagii xadiidka ku soo maraynay, waayahay, miisaanka say u cuslaysa wax u cuslayn kara lama arko. Iimaankay ku soo xigtaa. Wa khiyaarukum buu nabiga doorkiinna midka inkugu fiican, khiyaarukum waa midka inkugu fiican linisaa'ihim, dumarkooda waa. Khiyaarukum kuwa inkugu fiicani, khiyaarukum waa kuwa inkugu fiican linisaa'ihim, dumarkooda wey. Waxaa inkugu fiican ragow, yaa ragga raggooda, ragga dumarkooda inkugu fiican wey. Waaya oo ninka haddee reerkiisii aan soo xallin, yaa oo ciddiisa aan ku fiicnayn, meel kale kuma fiicnaan kara wey. Marka wuxuu le lacala almuraada min xadiidi ilbaabi, waxaa laga wadaa an yucaamila zawjatahu, inuu la mucaamaloodo, bidalaaqati lwejhi, wejiga furfuritaankiisa, iyo wakafil adaa, dhibka reebitaankiisa, iyo walixsaani ilayha, haweenta loo wanaag sameeyo, iyo wasabri calaa adaaha, dhibkeeda lagu sabro wey. Saas ninka yeela oo xaafadiisa yaa ka wanaagsan, wax fiican ka soo sameeya, ayaa meelaha kalena inkugu fiican buu yidhi. Maxaa hadda dhibkaas joogtada ninkii uu dul qaatay, yaa marmar aad ragga isku tagtaan waa u dul qaadanaysaa moogsoontaa. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka waxaa laga qaadanayaa dumarka loo fiicnaado wax weyn inay tahay ayaa laga qaadanaya xadiiska. Can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaabin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, inuu yidhi saxaabigaasi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: laa tadribuu, ha garaacinina, imaa Allah, Ilaahay addoomihiisa ha garaacinin uu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Addoommaha Ilaahay dumarka ayaa laga wadaa. Marka laa tadribuuhunna wey, ha garaacinina, daahiruhuna calaa kulli xaalin, xataa hadday akhlaaq xumo la timaado yaan la garaacin buri nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasaa dumarkii markii garaaci laga daayey, yaa bay raggii wax ka maqli waayeen. Markaasaa fiiri, fa jaa'a Cumaru baa yimaaday, radia allahu tacaala canhu, ilaa rasuulilaahi buu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi Sayd Cumar: daa'irna nisaa'u, dumarkii rasuulka Ilaahay waa dhiiradeen, calaa aswaajihin, xaasaskoodii ayay ku dhiiradeen. Yaa waaya markii ay maqleen inaad garaacooda aada reebtay oo aad tiri lama garaaci kara aad tiri, waa dhiiradeen, waa ku dhiiradeen, waxna waa ka maqli waayeen rasuulka Ilaahay. Faraqasa, nabiga Ilaahay wuxuu fasaxay fii darbihina, garaacooda ayuu fasaxa wey. Waaya hala garaacuu yidhi. Haddii markaasi xuquuqda lagu leeyahay oo adeecidda ah laga waayo, hala garaaco, garaac xoogaa oo barafina oo aan bararinayn wey, xibinna aan jebinayn, jirkana aan dilaacinayn, dhigna aan keenayn. Markaasaa la garaacay. Markii la garaacay rasuulkay u soo dacwoodeen. Fiiriw ayakiina fa adaafa, waxaa koobaabay biaali beyti rasuulilahi, rasuulka Ilaahay. Fa adaafa, waxaa koobaabay biaali rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ahalkiisa waxaa koobaabay nisaaun, naago, kaiirun, fara badan, naagahaas badan oo yashkuuna aswaajahuna, nimankooda ka sheeganayo. Yaa nabiga xaafadihiis oo dhan dumar baa saa isu wareejiya, nimankii ka sheeganaya, waana la garaacay leeyihiin. Waay mid kasta nabiga inta u tagay, ninkii rasuulka Ilaahay u garaacay, yaa xaaladeedu caadi maaha. Ko rasuulku marka masaajidka intuu tago khudba ka jeediy. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laqad daafa, waxaa koobaabay biaali beyti Muxamedin, Muxamed gurigiisa, gurigaas reerkii deganaay waxaa koobaabay, macnaha dumarkayga dhammaantiis guryahoodii waxaa koobaabay nisaaun, dumar, kaiirun, fara badan, dumarkaas fara badan oo yashkuuna aswaajahunna, nimankoodii ka sheeganahaya. Laysa ulaa'ika, kuwaas Oo dumarkoodu ay ka sheeganahayaan, bikhiyaarikum, doorkiina ma ahan, doorkiina ma. Maxaa yeelay dabeecad fiican inaysan lahayn bay arrintaas ka tarjamaysaa. Mugsoontaa in haweentii oo ilmihii u haysay, cuntadii u karinaysay, dharkii u dhaqaysay, 24 saac shaqadiisa ku jirta, yaa ninkii u dabeecad fiicnaa wahaye, yaa laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasoo doorkiinni maaha buy waay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dumarka in loo fiicnaado oo loo dabeecad samnaado inay tahay. Maxaa yeele shaqaday hayaanba waayahay hal saac ma hay kartid. Rawaahu Abu Daawuud ayaa weli biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey. Qowluhu ou yidhi daa'irna ou yidhi, huwa ficilkaasi bidaalin ayuu ahada mucjamatin ee la dhibciyey, maftuuxatin ee la kordhigay, uma hamzatin buu ahada maksuuratin la hoos dhigay, uma raa'in buu ahada saakinatin reeban, uma nuunin buu ahaaday. Ay daa'irna ey ijtara'na waa dhiiradeen wey. Rasuulka Ilaahay waa ay dhiiradeen wey, waana mukhaalifoobeen. Yaa qowlu ou yidhi adaafa uu yidhina axaadda waa uu koobaaba weeye. Guryahayga dhan waxaa koobaabay yaa dumar raggooday ka sheeganaya. War dumarka saas yaan loo gelin. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey na rasuulay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: addunyaa adduunyadu mataacun waa wax lagu raaxaysto, yaa waa shay waqti yar lagu raaxaysanayo, kabacdina dhammaanaya, sida Ilaahayba uu yidhi: mataacu dunyaa qaliil, adduunyada mataacdeeda waa wax yar wey. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda midda ugu fiicanina yaa almar'atu waa haweenta saalixatu suuban, waa haweenta suuban wey. Haweenta marka suuban, xadiid kale ayaa nabigu ku fasiray oo wuxuu yidhi: allatii tii weeye idaa nadara ilayhaa, ninku hadduu fiiriyo, saratu farxa gelinaysa wey, quruxdeeda markuu fiiriyo waa farxaya. Wa idaa amarahaa, hadduu amrana, adaacatu adeecaysa, warkiisa aan warku soo celinayna hore ka yeelaysa. Wa idaa qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahana, xafidatu fii nafsiha wa maalihi, wa nafsadeeda iyo maalkiisa xifdinaysa wey. Nafsadeeda waa xifdinaysaa oo rag kale u camayso, maalkiisana waa xifdinaysaa, dad iska siisiimaysa waaya. Rawahu xadiidka Muslima wariyey. Baabu xaqi zawj, sawjka xaqiisa ayuu baab yahay, xaqaasoo day cala almar'ati haweenta korkeedana ahaadawa. Xaqa oo ninku haweenta uu ku leeyahay ayaa looga warramhayaa meeshan. Waxaa haweenta ninka ugu waajibaya, waxa ay ninka ku yeelanayso ayaa laga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwa u qumid badan cala nisaa'i dumarka korkooda kuwa u qumid badan wey. Macnaha raggu ayaka ayaa dumarka u madax ah waa sida oo madaxweynuhu shacabkaba uu madax ugu yahay, ragguna ayaka ayaa dumarka madax u ah wa. Waaya waxay madax ugu noqdeen laba arrimood. Arrinka koobaad waa kan: bimaa fadala allaahu, bisababi tafdiilillaahi, Ilaahay fadlidiisa sababteeda bayna ugu qumid badan yihiin, bacdahum dadka qayb ka mida Ilaahay ou fadilay, calaa bacdin qaybna uu ka fadilo wey. Oo dadka Ilaahay fadila waxaa laga wadaa waa ragga ayaa laga wadaa. Waayo Ilaahay ragga wuxuu ku fadilay caqliga kamaalkiisa iyo maamul wanaagga iyo awoodda ay ku awood leeyihiin daacada iyo acmaashawa. Waxay waxaasoo dhan kala dheer yihiin dumarka. Waa midda koowaad. Bimaa fadala allaahu bisababi tafdiilillaahi, Ilaahay fadilidiisa sababteediina ugu qumid badan yihiin, bacdahum dadka qayb ka mida Ilaahay uu fadilay, calaa bacdin uu ka fadilo. Wa in raggu ay dumarka ay ka fadilan yihiin xagga awoodda iyo xagga caqliga iyo yaa waayahay wilaayada iyo shahaadada iyo jihaadka wujuubkiisa iyo jumcada wujuubkeeda iyo waayahay ragga ayaa lagu khaas yeela waxaasoo dhan wey. Midda kooda waa kaas wey. Oo raggu hadda ayaka ayaa haweenka yaa ayaka ayaa ka fadilan xagga caqliga iyo xagga xoogga iyo waxaas. Midda labaad, waxay ugu qumid badan yihiin wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, nafaqayntooda sababtiisa ayay ugu qumid badan yihiin, min amwaalihim, xoolahoodana ay ka nafaqaynayaan. Haddana raggu dumarka xoolahooday ka nafaqaynayaan markay guursadaan.
Way nafaqaynahayaan, mahar bay siinahayaan, biilna way siinayaan. Labadaas arrimood ayaa keentay raggu inay madax noqdaan, dumarkuna ay noqdaan racyadii la maamulayo. Dumarku marka Ilaahay kala qaybinayaa laba u qaybsha. Fasaalixaatu, gabdhaha suusuuban, qaanitaatun, waa kuwa adeecahaya Ilaahay, kuwa adeecahaya weeye, ragga xuquuqdoodana kuwa uqumahaya weeye. Xaafidaatun, kuwa xifdinhaya weeye, lilgeybi cinda algeybi, maqnaashada agteedana kuwa xifdinhaya weeye wax alla wixii in la xifdiya Ilaahay oo waajib ka dhigay, sida nafsadooda iyo ninka maalkiisoo kale wa. Xaafidaatun waa kuwa xifdinahaya wixii Ilaahay xifdigiisa oo waajibiyey oo nafsadooda iyo ninka xoolihiisa ah, waa kuwa xifdinahaya lilgeybi cinda algeybi, maqnaashada agteeda. Marka ninku maqan yahay, yaa nin kalena uu camayso xoolihii, ninkana iska bixi mayso. Waxay u xifdinayaan bimaa xafida allaahu, bisababi xifdi illaahi, Ilaahay xifdintiisa sababteeda bay u xifdinahayaan awel. Hadda Ilaahay baa iyaga xifdiyey. Wuxuu ku xifdiyey raggiiba wuxuu kula ballamay, yaa waayahay, inay gabdhaha ay wax alla waxay u baahan yihiin ay siiyaan, cuntadii, cabitaankii, dharkii, gurigii. Waaye hadda Ilaahay baa dhowray. Wuxuu ku dhowray raggiiba wuxuu u amray yaa inay ilaaliyaan oo wax kastay u baahan yihiin ay siiyaan. Ilaahay baa dhibkiibuu Ilaahay ka dhowray, wuxuuna uga dhowray awaamirtaas iyo wujuubintaas ragga oo waxaas ku waajibiyo. Macaani kalena waa jirtaa, laakiin kaasaa ila roonaa. Marka nicmada Ilaahay uu u gala iyagoo ka shukrinaya ayay xifdinahayaan wixii in la xifdiya ay waajibka aheedoo. Wa ama alaxaadiidu miya, fa minhaa, axaadiista waxaa ka mid a xadiidu Camr bni Alaxwas, Camr ibnu Axwas xadiidkiisii, xadiidkii asaabiqu kusoo hormaray filbaabi, baabkii oo qablahu, baabkan ka horreeyay kusoo hormara, kaasaa ka mid a ko. Waayahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa daca rajulu, ninku, imra'ata, haweentiisa hadduu u waco, ilaa firaashii, gogashiisa intii ka ah hadduu ugu waco, ilaa firaashii, gogashiisa intii ka ah hadduu ugu waco. Ninku hadduu haweentiisa oo u waco, firaashkiisana ugu waco. Marka firaashkaas la sheegayo waa kinaayatun can iljimaac. Waa ninku hadduu haweentiisa jimaac ugu waco, yaa oo falam ta'tihi, ninka aysan u imaan, ninkii ka amar diido, yaa oo fabaata, ninkii ou ahaado, qadabaana calayhaa, korkeeda mid u caraysan ou ahaado, ouna u caroodo, lacanadaa haweentaas almalaa'ikatu baa lacnadaysa, lacnada bay ku wadaysaa, xataa tusbixa, yaa ilaa ay ka waabarisato, ilaa ay ka waab subaxi ilaa laga gaaro, yaa xataa tusbixa, ilaa ay ka waabarisato. Riwaaya kale waxay ahayd xataa tarjica, ilaa ay ka soo laabato. Marka xataa tusbixdan waxaa lagu dareersanayaa sida caadadu ay tahay, oo hadda ninka haddii habeenkii intay wax loo diido ou caroodo, subaxii markii la gala iska raali noqonaya moogsoontaa. Laakiin riwaayo kale caddaysay waxaa laga wadaa xataa tusbixa, macnaa ilaa arrintaas ay ka laabato. Haddaysan 10 maalmood ninka aysan raalli gelin, yaa cadadii waa ku soconaysaa. Ee tusbixdan waxa weeyo waxaa lagu soconaya sida caadada iyo dhaqanka uu yahay ko. Marka haddaysan cudur lahayn, yaa waayahay, lama ogola inay ninka isku diida, lama ogolo. Laakiin haweentu hadday ninkii wacda, ka waran iyadu ay tidhaahdo jimaaca u baahna? Qurdubi wuxuu yidhi: amaa low dacat ilmar'atu zawjaha, haweentii hadday ninkeeda u wacdo oo fa abaa, isagu u diido, falaa idma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin, maa lam yaqsid bilimtinaaci, diididaas, almudaarata lahaa, haweenta la dhibo hadduusan u qasdin, inuu ku dhibo hadduusan u qasdin oo ku adkeeyo, fa yaxrumu xiinaidin, markaas waa xaaraamu waaye, la ogolaan mahayo. Waxaa u kala farqiya ninku hadda haweenta yaa budcigeeda asaga ayaa ka iibsaday, maharkii uga iibsaday, budciga asaga ayaa iskale, laakiin ayadu yaa ninka wax kama iibsan, waayaha, oo markaa markay doonto waxsi ma oran karto, waay. Laakiin haweentu waxaan ay wadato ninku manfacadiisa asaga ayaa iskale, se mahar buu siiyey, waxaabaa laga qaatay, asna waxaan manfacadiisu inuu ku intifaaco ayuu yeelanaya. Marka marna looma diidi kara.
Waa maro asaga uu iska leeyahay oo markuu doono uu maro kaloo kale. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayadaas oo lahumaa Bukhaari Muslim u sugnaatay, Imaam Axmedna waa wariyeye, idaa baatat ilmaratu, haweentu hadday bariso, yaa haajiratan, mid ka tagta xaal ay tahay firaasha zawjiha, ninkeeda firaashkiisana ay ka tagta wey. Haweentii waa barisay ayadoo ninkii jimac ka diiday a laga wadaa. Lacanad hal malaa'ikatu baa lacnadaysa xataa tusbixa, ilaa ay ka wabarisato. Wa lacnadu waa ku soconaysaaba, laakiin haddii ay dembigii ka tooba keento oo ay ka foqdo oo ninka daacadiisa ay u laabato, yaa oo firaashkii ay samayso, jimaac ay samayso, markaa lacnadu waa ka joogsanaysaa. Wa fii riwaayatin waxay ku sugneed qaala wuxuu dhahay qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsi aniga nafsadeeda biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, maa min rajulin nin ma jiro oo yadcuu imra'atahu, haweentiisa wacahaya, ilaa firaashihana ugu wacaya, gogosheedana ayaa laga wadaa. Gurigeedii asagoo jooga ayuu jimaac ugu wacayaa oo fataabaa caleyhi, korkiisa ay ka diidayso. Waaya ma jiro nin, ma jiro haweentiisa ugu wacahaya gogosheedii iyo gurigeedii isagoo jooga oo marka ay ka diidayso jamaaca, ilaa haddii uuba jiraba kaana aladii allihii wuxuu ahaanayaa fi samaa'i amruhu, samada amarkiisu uu ku sugan yahay, Allahaas wuxuu ahaanayaa saakhidan calayha, korkeeda mid u caraysan, xataa yardaa canhaa, ilaa xaggeeda ninku uu raalli ka noqdo. Waa ka hadduu 20 maalmood u caraysan yahay, yaa waaya caradii waa iska soconaysaa, lacnadii waa iska soconaysaa. Marka haddaysan cudur aysan lahayn, maxay ka diidaysaa waxan? Waaya waa dulmi, waa wax lagu diiday meesha ma joogaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, halaal haween u xalaal ma ahan, an tasuuma, inay soomto, yaa soom xataa farad ah oo xataa laakiin muwasac ah, waasac ah, waqtigiisu oo waasac yahay iyo sunnadii inay soomto u xalaal ma ahan, wa zawjuha, ninkeeduna xaal shaahidun mid jooga uu yahawa, ninkiioo jooga, yaa addoon iyo xor wuxuu doona ha noqdo, iyadoo addoon iyo xor waxay doonto ha noqoto, ma soomi karto wey, ilaa biidni, ninka fasaxiisa maahane wey, ilaa inuu u fasaxo maahan. Maxaa yeele waxaa la arkaa inuu dan uu ka yeesho ee markaasina soomkaasina dantiisii uu ka reebo ayaa la arkaa. Waaye walaa ta'dana fii beyti, gurigiisa inay u idantana u xalaal ma ahan, yaa ilaa biidnihi, fasaxiisa ma ahane wey. Qolo uusan u fasixin gurigeeda, gurigiisa umay fasixi karta wey. Xataa hadduu yidhaa aabbaheed iyo hooyadeed, hadduu yidhaa guriga igama soo geli karaan, yaa inay ka soo gelisa waa xaaraam wey. Waaya walaa ta'dana, inay u idantana u xalaal maahan, fii beyti, ninka gurigiisa, ilaa biidni, asaga fasaxiisa maahane, sariixan aw ma fii macnaah. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariy. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kullukum, dhammaantiin dadow, raacin, mid wax la raaciye ayaa tihiin wey. Kulligiin waa mid wax la ilaaliyo, wax la yidhi waxbaa loo aaminay, waayaha waxbaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ilaali waaya. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun weeye kulligaas mid laga su'aalahayo can raciyatihi, wixii la raaciyey xaggiisa mid laga su'aalahayo wey. Qof kastana qiyaamo haddii uu tago wixii Ilaahay uu adduunka yidhi ku ilaali inuu ilaaliyey oo sidii la rabay oo uga soo baxayo in kale waa la weydiinaya. Waaya wixii oo la yidhi ilaali, yaa salaaxoodii iyo xifdigoodii ma u quma masamaya, waa la weydiinaya. Haddaa la faahfaahinaya marka. Walimaamu, madaxweynuhu, raacin, waa mid la raaciyey, shacabkiisa ayaa la raaciyey, yaa waaya shacabkiisa ayaa la raaciyey. Waxaa la rabaa inuu fiiriyo sha'nigooda oo amarkooda uu toosiyo, dhibabyaasha uu ka reebo, saas ayaa laga dooni. Warajulu, ninkuna, raacin, waa mid la raaciyey, calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa korkooda mid la raaciye weye. Ahlu beytkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa la raaciyey, waxaa waajib ku ah inuu u qumo kifaayadooda, waxay u baahan yihiin inuu siiyo ayaa waajib ku ah, ayadoo weliba la fiirinahayo hodantinimadiisa iyo waayaha iyo ceyrnimadiisa.
Inuu wanaagga amro, munkarka uu ka nahiyo, waa kaasaa oo u caddeeyo waxay u baahan yihiin oo sharaa'icda amarkoodii ah, waxaasa laga doonaya. Walmar'atu haweentu raaciyatun waa mid la raaciyey calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa iyo waladihi, ninka ilmihiisa ayaa la raaciya. Waa la raaciyey, waxaa la rabaa inay xifdigiisa, guriga xifdigiisa ay u qumto oo ay ka xifdiso tuugga iyo durmadda iyo wax alla wixii xifdinahaya. Ilmahana waxaa la rabaa inay u qumto, ay xadaanayso, ay u khidmayso, saasaa laga doonahayaa. Fa kullukum dadow dhammaantiin yaa raacin waa mid wax la raaciyo wey. Mid kasta waxbaa la raaciyo wey. Xataa qofku hadduusan xaas iyo caruur iyo waxaas uusan lahayn, madaxweyne uusan ahayn, naftaadaa lagu raaciyey. Waxaa la rabaa inaad xumaanta dhan ka ilaaliso, wanaagga dhan aad ku samaysa ayaa lagaa doonay. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waa kulligaasi waa mid laga su'aalahayo can raciyati, wixii la raaciyey. Mid kasta wixii la raaciyaa laga su'aalayaa qiyaamaha. Hal qaama ma uguma bimaa yajibu lahaa calayhi am laa? Waay su-aashaa marka qofkii haddee si fiican yeelana waa liibaanaya, nin ammaanadii guto ayuu noqonaya. Kii markaasi aan ammaanadii gudanna haddee balaaya waa haysaa. Marka ammaanooyinka in la ilaaliyo, waxa Ilaahay uu yidhi ha la ilaaliyo, in la ilaaliyo, saas ayaa layska dooni. Muttafaqun caleyh. Can Abi Caliyin waxaa laga wariyey, Dalqi bni Caliyin ahay, radia allaahu canhu, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa daca rajulu, ninku zawjatahu, xaaskiisa hadduu u waco, lixaajatii, dantiisana ugu waco, dan oo uu ku mutaysanayo oo jimaacu uu ka mid yahay ama wax kale oo ugu waco, falta'tiihi, ha u timaado, ha u timaado, degdeg ha ugu timaado wey. Wain kaanat cala tanuuri, waayahay jika muufada korkeeda hadday doonto ha noqoto wey. Xataa hadday cunto karinayso ama wax kale ay samaynayso, wixii dhar hadday dhaqayso, ha ka soo cararta wey. Wain kaanat cala tanuuri, jika muufada korkeeda hadday doonto ha noqotee, waayahay ha u timaado si degdega wa. Ninka amarkiisa yaa wax kale yaysa ka hormarin, amarkiisa wax kasta ha ka hormariso. Rawaahu Tirmidiyu wanasaa'iyu. Waqaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun kani waa xadiid xasanun ee xasana. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: low kuntu, haddii aan ahaa lahaa, aamiran axadan, qof inaan amrahayo, an yasjuda liaxadin, axad inuu u sujuudo, haddaan ahaa lahay mid axad amrahayo inuu axad kale u sujuudo ouna ugu sujuudo, waayahay xaqiisa uu weynaynahayo iyo xaqiisa uu gudanayo, yaa la amartulmar'ata, haweenta ayaan waxaan amri lahay, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Waa haweentan waxaan amri lahay inay ninkeeda u sujuuddo. Waa waxaanu amri lahay haddaa limaa lahu calayha, ninku wuxuu haweenta ku leeyahay oo min cadiimi alxaqi, xaqa midkiisa weyn, alwaajibi alqiyaami bihi, in laguma ay waajibka taawa. Xadiidkan sababu nusuulkiisa wuxuu ahay baa la yidhi, yaa waxa Abi Daa'uud uu ku sugnaa oo uu ka wariyey Qays ibnu Sacdi. Qays ibnu Sacdi wuxuu magaalada Xibare la yidhi ayaan tegey. Fa ra'aytuhum, waan arkay reer Xibare, yasjuduuna limarzabaane, gobonatoore oo lahum ayaka u sugnaaday, ayakoo u sujuudahaya ayaan arka waa. Faqultu, markaasna waxaan yidhi: rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa axaqu, mutaysi badan, an yusjada lahu, in loo sujuudo wey. Kuwan ninkan xaq weyn buu leeyahay oo ayay leeyihiinoo sujuudday ku weyneynahayaan oo xaqiisii ay ku gudanahayaan maaho. Rasuulka Ilaahay waxaasoo dhan ka mutaysi badan. Nebiga ayaan u imaada markaa. Faqultu waxaan idhi: innii ataytu lxibarata, xibaraan tegay rasuulka Ilaahayo, fa ra'aytum, reer Xibar ayaan arkay, yasjuduuna limarzabaanin, ayakoo u sujuudaya gobonatoore oo lahum ayakoo u sugnaada wa maayarka waa. Fa anta adiga ayaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayaa axaqu, mutaysi badan, an yusjada laka, in laguu sujuudo wa in laguu sujuudo adiga ayaa ku xaqnimo badan marka aan kuu sujuudo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, balka waran, low mararta biqabri, haddaad qabrigayga soo mari lahayd, akunta ma ahaa lahayd tasjudu lii, inaad ii sujuudaysid? Faqaala lahu, wuxuu: laa, maya. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, hadda ha falin, waayahaw, falaa tafcaluu, ha falinina, low kuntu xayan, macnaha haddaan xataa noolahay xataa arrintaa ma samayn kartaan. Ilaahay weerkiisa in loo sujuudo lama ogolo. Lacalla haddii la fasixi lahayna oo arrintaas aan fasixi lahayna, yaa waxaan ka bilaabi lahay Haweentu ninka u sujuuda wey, sida ninka xaqiisu uu weyn yahay oo haweenta lagu leeyahay. Rawaahu Tirmidi waqaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiisu waa xadiis xasanu xasana saxiixun. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga yidhi qaalad annaha qaalad Ummu Salama inay tiri qaala rasuulku Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imra'atin, haween midii ka ahoo maatad dhimata, wa zawjuhaa ninkeediina xaal canhaa xaggeeda raadin uu yahay mid raalli ka ah. Haweentii dhimata ayadu iyo ninkii qabi jiray raalli uu ka yahay, dakhalat iljannata, jannada ayay gelaysaa, ibtidaa'an maca alfaa'iziin wey. Ilaahay dembigeeda intuu u dhaafo raalli ka noqdo oo wixii dembi wixii dood ku lahayna Ilaahay uu raalli ka geliyo yaa ayay jannada gelaysaa. Waa ka ku dhahayaday bian yakfir allaahu sayi'aatiha wayardaa canha alkhusamaa. Yaa sidaas ayaa Ilaahay jannada ku gelinaya iyadoona wax cadaaba taaban. Marka mafhuumkiisu marka muxuu noqonayaa? Ana man maatada wahuwa canha hayru raadin laa tadkhulu ljannata maca alfaa'iziin. Haweentii oo dhimata iyadoo ninkii uusan raalli ka ahayn jannada geli mayso, iyadoon cadaab soo marin jannada geli mayso. Ay markii lasoo jucjuciyo kabacdi ayaa la keenayaa, haddaan Ilaahay u dhaafin. Ilaahay wixii gaalnimada ka sokay waa dhaafaahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waqaala xadiidun xasan. Marka haweentu ninkeeda ay raalli ay ka dhigto yaa cajaa'ibaadkiisa fiiriw. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tu'dii imra'atun, haween, zawjaha ninkeeda dhibi mayso, fi dunyaa adduunyada ku dhibi mayso. Yaa haweenu ninkii qabay adduunka ma ku dhibayso. Yaa waayaha ilaa hadday dhibtaba qaalad zawjatuhu, ninkaas sawjadiisii waxay odhanaysaa, sawjadaasoo min alxuuri kuwa cadcadna ka ahaatay, alciini ee indhaha waaweyn. Waayo xaaskiisa oo jannada uu ku guursan doono oo xurulciinta la yidhaahdo baa waxay u odhanaysaa: laa tu'diihi, rajulka ha dhibin, qaatalakillaahu, Allah ku lacnadee, Allah ku lacnadee, ninkaa dhibin weeye. Waa jumlatun ducaa'iyatun, waa Ilaahay ha ku lacnadee, ninkaa dhibin. Fa innamaa in kala mee huwa ninku dakhiilun marti weeye, cindaka agtaada ayuu marti ku yahawa. Waa wax marti ah, martigana in la karaameeyo ayaa la amray. Nebigu waa kii odhanaya: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martiga ha karaameeyo yiri qofkii alla yowm alqiyaama rumaysan. Waa martiga wax badan kula joogi mahayee, yaa waayahay ha dhibin weeye. Yuushiku waxaa degdegahaya an yufaariqaki, inuu ku soo faaruqo ayaa degdegaysa, muntaqilan ilayna, annaka intii ka xal uu noo soo guurahaya waa ee fa axsinii ilayhi, u wanaagsamay waa, saasay odhanaysaa. Marka haweenyaasha mukhaalifada goorbaha baardhaxa waa ku socda. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa taraktu bacdii, gadaashayda, fitnatan ugama aanan tegin, fitnadaasoo hiya fitnadu adaru cala rijaali, ragga uga dhib badan, min anisaa'i, naagaha uga dhib badan. Waa bacdigay fitna ugama aanan tegin oo ragga uga dhib badan dumarka wey. Macnaha dumarku ragga aad iyo aad bay u fidneeyaan. Waaya awal xadiid horena waanu soo marnay, nebigu uu yidhi: wattaquu nisaaa fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa. Xadiidkaas waan soo marnay. Waaya oo hadda waad aragtayoo haweenka midda ugu caqliga yar ninka dadka midka ugu caqliga badan yaa waa ka adagtaawo, waxay doontay ka samaysanaysaa. Wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii, gadaashayda, fitnatan ugama aanan tegin, fitnadaasoo hiya iyadu adaru cala rijaal, ragga korkooda uga dhib badan, min annisaa, dumarka uga dhib badan ma aanan ka tegin buu yidhi. Fa afaada alxadiidu, wuxuu faa'iideeyey ana aliftitaana bihina, dumarka lagu fidnoobo, yaa waayaha ashaddu inay tahay mid dharnaan badan minhu iftitaanka bikayrihina lagu fidnoobo wey. Salaada jamaacada waa kaa reebaysaa, waxay ku leedahay joog u kaadi, kitaabkii waa kaa reebaysaa, khayraadka jihaadka hadday doonto waa kaa reebaysaa, akhrisay kaaga reebay, waa kaa khayraadka dhan waa kaa reebi kartaa.
Wayashhadu lahu, arrintaasna waxaa u markhaati kacaya, si fudud baa lagaga reebay waxaasoo dhan. Wayashhadu lahu, waxaa arrintaa u markhaati kacaya qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha ay rabaan jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey, oo min annisaa'i, dumarkii ah. Fiiri, fajacalahunna, dumarka Ilaahay wuxuu ka yeelay, min cayni shahawaati, waxyaalaha nafsadu ay rabto nafsadooda ayaa Ilaahay ka dhigay. Wabada'a bihinna, haddana ayakii uu bilaabay, min annisaa'i buu yidhi, qabla baqiyati alanwaaci, anwaacda intooda soo harta ka hor wey. Ishaaratan buu Ilaahay saas u yeelay, ishaarid la ishaarayo ilaa annahunna dumarku al aslu, inay asal u yihiin, fii daalika, waxaas binu aadamka ay jecel yihiin. Waaye waa kaasa. Marka annisaau xabaa'ilu shaydaan waa tii la odhanaya, dumarku waa shaydaanka xarkihiisa, xarkaha uu ragga uu ku fidneeyo oo uu qadka uga saaro oo uu ku ugaarsado waa dumarka. Waaye dumarka ninkii loo adeegsadaa bis wey. Muttafaqun calayh. Annafaqatu cala alciyaal. Haadaa midkaani annafaqatu waa nafaqayn cala alciyaali, carruurta la nafaqeeyo. Almuraadu bihaa, nafaqada midka lagu wado, saa'irulmu'ani baa laga wadaa, mu'anta dhammaanteed, oo min kiswatin, dharkii ah, wa nafaqatin, nafaqadii ah, wa maskanin wa suknin, askunkii ah, gurigii ah. Taas baa laga wadaa, macnaha inay waajibtaa iyo inta laga dhighayo iyo waxyaalahaas. Qaala Allahu tacaala, Alla weyne wuxuu yidhi: wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, haweenka wax dhalay biilkooda iyo wa kiswatihinna, dharkooda ayaa korkiisa ahaaday, bilmacruufi, si wanaagana waayahay ayaa korkiisa waxaas ku ahaadeen wey. Macnaha wa cala almawluudi lahu waxaa laga wadaa ninka ilmaha loo dhalay oo ilmaha nool loo nisbaynayo. Yaa sababta waxaa lagu ishaarayaa oo waayo asaga biilka loogu waajibiyey. Ragga iyo dumarku ilmaha waa isla dhaleen, haddana waxaaba la arkaa inay ilmuhu hooyada ay u baarisan yihiin baaba la arkaa. Asaga marka waxaa biilka loo saarayaa iyadoo arrintaasu jirto, ilmaha hadda asagaa loogu abtirinaya, waad aragta ya. Wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, haweenka wax dhalay risqigooda iyo wa kiswatuhunna, marashidooda ayaa korkiisa ahaatay, bilmacruufi, macruuf, si wanaagsan ayayna korkiisa ku ahaadeen wey, si wanaagsan waaye. Macnaha ninkii ayadii wax loo dhalay haween ay u dhasho, haddii uu haweentii furo, waayahay, ujro ayaa laga qaadaya. Ujradaasna waa xadaanada canuga yaa waaya. Markaasi waxay ka dhiganaysaa cuntadii iyo waaya dharkii, waxaasay ka dhiganaysaa waaya. Ujratan lahuna waa ku dhahayo, waxaasi ujro ayay noqonayaan, saas buu leeyahay. Amaba kowda horeba sida bacdigood ay sheegayaan, macnaha waxaa la rabaa inuu ku biilo ayaa la doonayaa. Hadday isfuraan, ilmihii baa la doonaya inuu ku biilo oo dharkooda iyo cuntada, haweenka dharkooda iyo cuntada uu siiyo, saasna waa ku fasiraya. Laakiin madhabka Shaaficigu wuxuu leeyahay xadaanada haddii haweenta la furo, canugana ay xadaanaynayso, ujro ahaan ayaa wax ujro ah ayaa la siinayaa oo la qadarayaa. Ujradaas bay waxay ka dhiganaysaa risqiga iyo kiswada ay ka dhiganaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, awoodda midka u saaxiibka ah, min sacatihi, awooddiisa ka nafaqeeyo. Oo haweentaa la furayo ilmaha haya, ujrada la siinayo, yaa qofku haddii uu xoolo badan leeyahay ujro fiican ha siiyo. Waman qudira calayhi, korkiisa qofkii lagu cariiriyana, risquhu, risqigiisa, qofkii aan wax fiican haysanna, falyunfiq, asna ha ka bixiyo, mima aataahu llaahu, Ilaahay wuxuu siiyey ha ka bixiyo. Ujrada wax yaruu ka dhigahayaa. Maxaa dhacay? Laa yukallifu llaahu nafsan, Ilaahay hadda nafsad kuma shaqayn mahayo oo ku waajibi mahayo ilaa ma ataaha. Yunfiq duu sacatin, awoodda midka u saaxiibkaah ha ka nafaqeeyo, min sacati, awooddiisa. Waman qofkii qudira calayhi, korkiisa lagu cariiriyey, risqu, risqigiisana, falyunfiq, ha ka bixiyo, mima aataahu llahu, Ilaahay wuxuu siiyey ha ka nafaqeeyo oo ha ka bixiyo.
Laa yukalifu llaahu nafsan, nafsada Ilaahay ku mashaqayn mahayo, ilaa maa ataaha, Ilahay wuxuu siiya maahane. Sayajcalu llaahu bacda cusrin yusraa, waatii la odhanaya waaye. Marka hadda waxaan ku jirnay caruurta oo la nafaqeeyo. Caruurta marka la nafaqeeyo, yaa see ayadahan looga fahmayaa? Waxaa looga fahmayaa haddii la yidhi waxbaa lagu bixinayaa oo haweenkii la furay ayaa waxaa lagu siinayaa hayntooda ujra lagu siinayaa haddii la yidhi, ayaga biilkoodii maxaad u malaynaysaa? Caruurta biilkoodii maxaad u malaynaysaa? Waa min baabi ulaaw. Marka caanaboorihiisi iyo dharkiisi iyo ayaa ka laziman bay noqonayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah, fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, maagaas mid bedel yeelahayo wey, bedelkiisu inu siinaya. Macnaa wixii aad bixisaan caruurta aad xataa waxaad xataa caruurta aad siiso oo aad ku biisho ayaa iska soo gelaya, Ilaahay bedelkiisu ku siinaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku bixiso fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku bixiso, jihaadka aad ku bixiso, iyo wa diinaarun diinaar oo anfaqtahu aad ku bixiso fii raqabatin, fii faki raqabatin, addoon xoraynteeda aad ku bixiso oo addoon la kitaabeeyey aad siiso soo uu kaalmaysto nujuumulkitaabada, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo tasadaqta bihi, diinaarka aad ku sadaqaysatay calaa miskiini, miskiin aad ku sadaqaysatid, yaa iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu, diinaarka aad ku nafaqayso oo aad siiso calaa ahlika, ahalkaaga aad siiso, acdamuhaa, danaaniirtaas midka ugu weyninka badan, ajran min ajrin, xagga ajarka ugu weeye, anfaqtahu ladiigaas aad ku bixisa calaa ahlika, ahalkaaga aad ku bixisa wey. Danaaniirtaas waxaa ugu ajir badan midkaad ahalkaaga aad siiso, xaaskaaga carruurtaada midkaad siiso, kaas ayaa ugu ajir badan. Maxaa dhacay? Lianna man talzamuhu mu'anatuhum, dadka biilkooda oo waajib yahay, yaqacu linfaaqu fiihim, ayaka wax lagu bixiyaahi waajiban buu dhacayaa. Wa huwa waajibkaasina afdalu min almanduubi, shayga sunnada waa ka fadli badan yahay, biadcaafin laalaabyaal mudaacafatin la laalaabo weeye. Marka waxaas horena waa sunno, kanina waa wax waajiba. Waajibka iyo sunnadana waajibka ayaa fadli badan ya oo halkii waajib 70 sunno ayuu ka fadli badan yahay. Halkaa diinaar oo wujuubka aad u bixinayso wuxuu ka fadli badan yahay 70 diinaar oo aad fii sabiilillahi u bixisa. Wacan Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, wa can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyey, wayuqaalu Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhaah, Thawbaan ibnu Bujdadin ah, Bujdudin ahaa, mowlaa rasuuli, rasuulka Ilaahay midkuu xoreeye ahay sala allahu calayh wasalam. Ninkaa waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Thawbaan inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadliga badan, diinaarkaasoo yunfiquhu rajulu, ninka uu bixinayo, yaa haweentuna waa la mide, diinaarun waa diinaar, diinaarkaasoo yunfiquhu calaa ciyaalihi, carruurtiisa uu ku bixinayo. Lacag uu ninku bixiyo waxa u fadli badan lacagta uu carruurtiisa ku bixinayo, yaa carruurta oo inuu biilo ay waajibka ku taha wey. Maxaa yeele waa wax waajib ah, waa wax waajiba wey. Iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo day yunfiquhu calaa daabatihi, daabadiisa uu ku bixinayo, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisana ugu bixinayo. Wa diinaarun weeyadheh, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku bixinayo calaa daabatihi, daabadiisa uu ku bixinayo, daabadaasoo yarkabuha uu ku korahayo, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa uu ku korahayo. Iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku bixinayo calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku bixinayo, fii sabiilillahi, jidka Ilaahayna kula saaxiibo. Lacagta horta kuwaas, lacagta la bixiyo horta kuwaasa u fadli badan, saddexdaana u fadli badan. Kow, saddexdana waa kala fadli badan yihiin. Waxaa u fadli badan diinaarkaas oo caruurta ku bixinayo, se waa waajibe. Waxaa ku soo xiga diinaarkan uu daabadda ku bixinayo, saidna waa waajibe. Midkan kale ayaa ku soo xiga oo u dambeeya. Rawahu Muslim. Wacan Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Umu Salama inay tiri: Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, hal lii ajrun, ajar ma ii sugnaaday, fii bani Abi Salamata, fii infaaqi bani Abi Salamata, ninka Abi Salama la yidhaah caruurtiisa, caruurtaas biilitaankooda ajir ma igu sugnaaday? Ka bedel an unfiqa calayhim, korkooda inaan biilo ajir ma igu sugnaaday? Ninkii Abi Salama la odhan jiro o iqabi jiray, caruurtii uu ka dhintay inaan biilo ajir ma ka helayaa? Walastu xaal aanan ahaynna bitaarikatihi, midka tegahayana aanan ahayn, sawa ilmahaygiiyo wey, isagay sheegi doontaa. Xataa haddaan xataa ajirka helayna maba ka tegayo biilitaankooda wey. Hakadaa saas xaal ay ahaadeen, wahakadaa saasna xaal ay ahaadeen wey. Macnaha biilkooda ka togi maayo ayagiyo aadahaya guryo islaameed oo markaa cunto u raadsanahaya wey. Walastu xaal aanan ahayn bitaarikatin, midka tegaysana aanan ahayn. Hakadaa saas xaal ay ahaadeen, wahakadaa saas xaal ay ahaadeen, yatafaraquuna lidalabi lquuti yamiinan wa shimaalan wey. Bal waan kafaalo qaadahaya bixasabi abci, maxaa yeele hooyada turitaankeeda wuxuu ku xambaarayaa caruurteedu waxay u baahan tahay inay u qumto ayaa arrintaas ku xambaaraysaa. Waxayba tiri hadda inamaa in kalame hum ayaku baniya, waa caruurteydii wey, waa caruurteedu agoona, marka haddaan u shaqeeyo ajir ma ka helaya? Qaala nabigu wuxuu laca: nacam haa, laakiin waxaa kuu sugnaaday ajru maa anfaqti calayhim, korkooda wixii aad ku nafaqaysa ajirkooda kuu sugnaada wey. Wax alla wixii aad siiso, ha yaraadeen ha badnaadeen, ajirkooda waa helaysaa. Marka fiiri, qofka qaraabada kula ah, xaaska, caruurtaada, aabbaha iyo hooyada waxaad siiso sadaqana waa yihiin, qaraaba xiriirina waa yihiinba, ayakaa sii cajaa'ib badan. Muttafaqun calayh. Ayakoo waajiba yaa ayaad ajir ka helaysaa, waajiban awal ajir laga helay. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey fii xadiiثi, waxaa looga wariyey xadiidka adawilo dheeraa, alladii xadiidkaasoo qadamnahu, xadiidka aan kusoo hormarinay, fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa aan kusoo hormarinay, ka bedel fii baabi niyati, niyada baabkeeda aan kusoo hormarinay. Xadiidka waxaa ku sugnaa Sacad waxaa laga wariyey xadiidkaas dawiilkana looga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam qaala, rasuulku lahu Sacad inuu ku yidhi, xadiidkii bilowga ku jiray: wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa nafaqatan, nafaqa bixin maysid, nafaqadaasoo tabtaqii bihaa, nafaqada, wajhallahi, Ilaahay ridihiisa aad ku dalbaysid ma bixinaysid, ilaa haddaad bixisaba ujirta bihaa, waa laga ajir siinahayaa. Wax alla wixii aad bixiso oo Ilaahay daraaddiisa aad u bixiso ajir baad ka helaysaa. Xataa maakii ayaa ajir lagaa siinahaya tajcalu aad yeelaysid fii fimra'atika, haweentaada afkeeda aad yeelaysid wey. Xataa haweenta cuntadaada afka u gelinaysid yaa kaas xataa ajir baad ka helaysaa hadday Ilaahay daraaddiisa ay kaa taawo. Fiiri marka, wainamaa hayaa bihi, nabigu wuxuu ku qaayooday sala Allahu calayhi wasalam haweenta cuntada afka loo gelinahayo, liannahu rubamaa waxaa la arkaa yutawahamu in la malmaleeyo annahaa haweenta likowniha ahaanshaheeda maxalla qadaa'il wadari, xaajada gudashadeeda booskeeda ay tahay, annahu laa hawaaba, ajir inuusan ahaanin, fii maa yusdaa ilayha, waxa la gaarsiinayo, min aljamaali, waxyaalaha, min aljamiili, waxyaalaha quruxsan ah wey. Fa afaada nebigu wuxuu faa'iideeyey anna kula shayin, wax kasta oo qusida bihi wajhullaahi, Ilaahay ridihiisa lagu dalbayo, uhiiba calayhi faaciluhu, qofka sameey in ajar laga siinahayo ayuu nebigu faa'iideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga qaadanaya ana almubaaxaat, waxyaalaha mubaaxaadka ah, ida iqtarana biha niyatu, niyadu hadday la xariisato, tantaqilu, inay u guurayso, ilaa darajati daacaat, daacooyinka darajadooda inay u guurayso, wayuthaabu calayha, lagana hawaabinayo, bilwasaa'il xukmu lmaqaasidi. Muttafaqun calayh. وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, ninku haddii uu biilo, calaa ahlihi, waaya ahalkiisa hadduu biilo, xaaskiisa iyo caruurtiisa, wax alla wixii biilku oo waajib ku yahay ou biilo, yaxtasibuha, nafaqadaas xaal uu ajir ka rabana yaa ou biilo, macnaha markuu biilahayo ajir aad ka heshid buu u biilayaa, yaxtasibuhaa, ajir xaal uu ka raadinahayana u biilo, Fa huwa infaaqaasi yaa lahu munfiqaasna xaal uu u sugnaaday sadaqatun, sadaqa weyninka ka badata weeye, sadaqatun cadiimatu thawaab lima fiiha min adaa'i alwaajibi wa silati araximi alwaaridi fiiha min athawaabi maa laa yuxsiihi ila almutafadilu bihi wey. Macnaha ninku haddii uu biilka bixiyo asagoo is dhahaya ajri aad ka heshid, yaa sadaqa ayuu u noqonaya. Waaya weliba sadaqa iska weynaata wey, maxaa yeele waajibkii Ilaahay buu gutay, qaraabada xiriirintii ayuu bixiyey. Waajibka la guto, qaraabada la xiriirinaya, waxaa ku soo aroray ajir iska tiro batay oo Ilaahay maahna cid kalena aysan koobi karin wey. Marka markaad reerka lacagta u tuurayso, yaa haddaad niyeysato, haddaad u niyeysatay ajir waajib Ilaahay aad gudato, ajir aad ka heshid haddaad u niyeysato, maxaa ajir kuu soconaya? Bal taas aan ku dadaalno min fadlak. Waaya can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bn Camr bn Caas inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan, iman min imin, dembi qofka waxaa ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, dadkii uu biili jiray wey. Qofka dembi waxaa ugu filan yaa inuusan biilkii siilin dadkii biilkiisa uu waajibka ku ahaa wey. Dembi kaasaa kugu filan wey. Waaya haweenka inta ilmaha lagu furo, yaa markaas nimanku aysan biilka aysan siinayn, yaa mid wadaada waxaad arkaysaa haweenta intuu furay aan biilkii haween aan biil aan siinayn, yaa ee haddana waayaha shaqo wadaad ku jira. Taasi ma fiicna. Haddee dembi ka weyn baba lama arkaba. Marka qofku faasiqa buu noqonayaa, shuhuuddii ma gelayo oo markhaatigii ma gelahayo, maxaan kale in salaada lagu xirta karaahiyay noqonaysaa, waxyaalo fara badan baa ka ratimahayo. Waaya xadiiun huwa kana xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana wey. Raggeenna islaamaha inta iska guursada iska sii daynahaya, ilmaha aan ku biilayn, waxbaa u yaalla. Xadiiun huwa kan xadiiun waa xadiid xasiy, xadiidkaasoo xasan saxiix, xasanun saxiixun, rawaahu Abu Daawud wagayruhuba ayaa wariyey. Warawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey, bimacnaa xadiidkan macnihiisuuna ku wariyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan, iman min imin, dembi waxaa ugu filan, an yaxbisa quutahu, quudkiisa inuu ka haysto, can manduul yamliku uu hananahayo quutahu, quudkiisa wey. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu quudkii ou haysto oo uusan bixin ousan biilkii dirin, yaa qoladii biilkooda uu haayey. Yaa waaya ma ujeedido lama rabo hadde waa kaas kan yara ilaa ka haray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy an nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, yoomkaasoo yusbixu alcabdu, addoonku fiihi yoomka uu ku waabariisanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba wa malakaani, laba malag baa yanzilaani soo degaya, laba malag ayaa soo degaya. Waayahow fayaquulu axaduhumaa wuxuu leeyahay: allaahuma acdi, ilaahu sii, munfiqa, midkii wax bixiyey, khalafan, bedel ilaahu sii, ilaahu ninkii biilka waajibka ilaahu bixiya ilaahu bedel sii. Hadda xadiidka waa ninkii ku soo maraynay ya waaya aayadda qur-aanka: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wayaquulu aakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi, ilaahu sii, mumsikan, midkii xoolaha iska haystana, talafan, talaf ilaahu sii wey, ilaahu talaf sii. Waay marka hadda waxaa laysku haydaarina, laysku habaari karaa waxa weeye waa nafaqada waajibka mogsoontaa, caruurta iyo xaaska nafaqadooda waajibka ah qofkii bixi waaya yaa habaarkaasaa ku soconaya, qofkii bixiyana bedel buu Ilaahay helayaa. Waa wax la tajribeeyey. Haddaad reerka aad biilka ku caririso, yaa waayahay lacag fiican ba ku soo geli maysa. Haddaad reerka aad biilka aad biil fiican siisana, Ilahay khalaf buu ku siinayaa. Wa hada mima jarabna. Waayahay marka Qurdubi wuxuu leeyahay: wahiya tacumu lwaajibaat waalmanduubaat, waajibaadka iyo manduubaadka bay camimaysaa, laakiin ilmumsiku cala almanduubaat, waxyaala manduubaadka qofka ka haysta xoolaha, laa yastaxiqu hada ducaa, habaarkan mutaysan maayo, ilaa an yagliba calayhi albuklu almadmuum, bukhliga la haydaareeyey ilaa inuu qaalib noqdo maahane, bixaysu meel laa tadiibu nafsu, nafsadiisu aysan ku diibu noqonayn, biikhraaji alxaqi, xaqi bixintiisii, alladii xaqaasi caleyhi korkiisa ahaaday, walow akhraja, hadduu doon ha bixiye. Qofka halkaa gaara, bukhliga ka gaara maahane, qof kale habaarka mutaysan maayo.
Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: alyadu gacanta alculya ee sarraysa oo midda wax bixinaysa khayrun ayada ayaa ka khayr badan min alyadi gacanta asufla ee hoosaysa. Marka mar kastaba waxaad noqotaa nin wax bixiya noqo, nin wax qaata ha noqon. Wabda' bilowna markaad wax bixi tagtid, intaad maqashid alyadu alculya khayrun min alyadi sufla, intaad maqashid, culyada waxa laga waa midda wax bixinaysa, sufladana waa midda wax qaadanaysa. Marka intaad maqashid xoolihii ha iska bixine, wabda' ku bilow biman tacuulu, wixii aad nafaqaynaysid ku bilow. Haddaad wax bixi tagtid, dadkii wixii biilkooda waajibka kugu ahaayeen ku bilow. Ee adoon biilkii bixin ayaan xoolo kale ayaan meel kale ku ordahaya lama ogola wey. Qof waajib lagu leeyahay sunna xaguu ka aadahaya? Wa khayru sadaqati, sadaqada midda ugu khayrka badanna, maa kaana can dahri ghinan can ghinan, hodantinimo wixii ka ahaada wey. Sadaqa midda u fiican waxa weeye waa qofkii, waa waxa qofku markaa uusan u baahnayn wey. Waaye oo macnaha wixii uu ka maarmo yaa ayaa sadaqa u fiican. Waa qofku haddii uusan ku sabri karin dhibaatada, hadduusan ku sabri karin wey, wixii uu u baahan yahay yaa inuusan sadaqayn, wixii uu ka maarmana uu sadaqeeyo, kaasaa fiican wey. Laakiin qofku haddii uu yahay qof oo dhibaatada u adkaysanaya, wixii markaa u baahan yahay mana wax kale in uu bixiyo ayaa loo sunnaynaya. Nebigu wuxuu yihi: wa khayru sadaqati, sadaqa midda ugu khayrka badan, maa kaana waa wixii ka ahaaday can dahri ghinan can ghinan, hodantinimo wixii ka ahaada wey. Sadaqa waxaa u fiican wixii aan loo baahnayn oo qofku markaas uusan u baahnayn. Waay, wixii u baahan yahay inuu sadaqeeyo ma fiicna hadduusan baahida ku sabri karin wey, karaahiye waabayo. Waman yastacfif, qofkii is ilaaliya, waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo su-aasha iska dhowra, yucifahu llaahu, yucifahu llaahu, Ilaahay ayaa dhowrahaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dhowraya, Ilaahay baa dhowraya. Maxaa laga wadaa? Ilaahay baa wuxuu siinahayaa maal uu su-aasha uga maarmo ayaa Ilaahay siinaya, ama qanaaca uu Ilaahay siinaya. Waman yastaqni, qofkii hodan iska dhiga, waman yastaqni, qofkii hodan iska dhigana, waayahay, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waa baahan yahay, markaasuu wuxuu iska dhigaya qof hodanoo wax haysta, su-aashuu iska ilaalinaya, Ilaahay baa deeqaya. Waayahay, waman yastaqni, qofkii hodan iska dhiga, bimaa ucdiyahu wayaqtanic bihi, kuna qanaaco qaata, yuqnihi llaahu, Ilahay baa wuxuu ka deeqaya can ilixtiyaaji, baahida, limaa fowqahu. Faina dacaama ithnain yakfi halaaa wanafsu macaka. Waaye, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.